أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa waanu dirnay, ama walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu u dirnay, ilaa Madyana reer Madyanna, akhaahum walaalkood, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb ah. Xagga nasabkana walaal buu ugu ah, nebina hadde waa u ahaayo, iyagaa loo soo diray. Madyan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dhulkaa ay deganaayeen ayaa Madyan la yidhaahda. Mar kale waxaa la yidhi maya, Madyan waa awowgii ay kasoo farcameen ayaa Madyan la oran jiray. Qaala wuxuu yidhi nebigii hadduu u yimid calayhi salaatu wasalaam reer Madyan Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi tolkaygiiyow, ucbudullaah, Allah keliya caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin, min ilaahin cid macbuud ah oo hayruh Allah aan ahayn, macbuud kale ma lihidine, Ilaahay keliya caabuda. Halkaa waxaynu ka arkaynaa mar walba dadka waxa ugu horreysa oo laga saxaa towxiidka inay tahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Horta ugu horreyn qofka bar Ilaahay keliya in la caabudaa inay waajib tahay, cibaadoo dhanna Ilaahay keliya uu leeyahay. Qof aan caqiidadu u fadhiyin salaad iyo cibaadaad kale iyo akhlaaq kale iyo aadaab kale in loo sheegaa waxa tari mayso, khasaaro wey. Maxaa yeele asaaskii baa ka maqan. Markii qofka caqiidada loo saxo oo khaaliqa iyo makhluuqa uu kala barto oo xaqa Ilaahay uu leeyahay gaar ahaan uu ugu daayo, Ilaahay oo xaqiisa u gaar yeelo, waagaa kadib wixii kale uu soo laabo. Ambiyada Ilaahay waynu arkaynaa ugu horey dacwada waxay ka bilaabayeen macnaha laa ilaaha ila Allah dadka inay fahansiiyaan. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, ha goganina, almikyaala beegii, waalmiisaana iyo miisaankii. Nimankan dhaqan xun bay lahaayeenoo waxay ahay niman khawana ah oo dadka beegga iyo miisaanka ayay ku khiyaani jireen. Waa ka in badan waxaynu arkaynaa ummadihii la halaajiyey shirkiga iyo gaalnimada kadib badanaaba macaasi kale u wehelisa, kuwa uu kibir u weheliyo, maxaan ku irahda, kuwa ay u weheliso. Hadda waataynu soo marnay reer Luud, khaniisnimo iyo dhaqan xumo ay u weheliso. Kuwaan waxa u wehelisay khayaano iyo dadka xaqiisa oo ay xaaraan cunayaal bay ahaayeen, dadka xaqiisa bay miisaanka iyo keelka ay ku xadi jireen. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala beegga, waalmiisaana iyo miisaanka. Awalna waynu soo marnay kaylka waxaa la yidhaahdaa halbeeg guda leh oo macnaha micyaar ah wixii lagula kala wareego, galaanka iyo koombada iyo literka iyo fuustada iyo miisaankana waa wixii laba kafalood mid ka mid ah halbeeg inta la saaro, midka kalena wixii la kala qaadanayay lagu kala qaato. Waxaa iyaguna la mid ah dhammaan macaayiirta sharciga ah, halbeegyada bini aadamku ay aqoonsan yihiin waa inaan waxba laga bedelin. Mitirkiibaa ka mid ah, yaardigiibaa ka mid ah, litirkiibaa ka mid ah, maxaan ku rahday, waxaa ka mid ah fiidkiibaa ka mid ah, sentimitraadkiibaa ka mid ah, kilomitrkiibaa ka mid ah. Wax walba waxbaa laysla ogyahay bini aadamku ay isku waafaqeen inaan la khiyaanin oo aan waxba laga gogan. Waa ka meeshii mitirku 100 sentimitir ahaa, haddaad mid 90 jaratid oo yaardiga meelahaas ah mise waaba ka yaraaba oo dadka mitir ugu sheegtid, waa khayaano. Waa ka qofkii nuskiilo ku weydiista haddaad rodolkii nuskiilada ka yaraa aad wax ugu miisaantid, waa khayaano. Qofki waxaad ka gogata micyaarkii la isku ogaa waad khiyaantay. Koombada la isku ogyahay mid ka yar qofka hadduu wax ugu miiso waa khiyaano kale iyaduna. Innii anigu araakum waxaan idiin arkaya bikhayrin, khayr inaad ku sugan tihiin, inaad barwaaqo ku jidhaan baan arkaaye, waroy haysaga darinina buu yidhi. Macnaha niman waxay ahaayeen xoolo badan haysta, amni haysta, nicmo haysta, nicmaad ku jidhaane nicmadiina ilaashada. Innii anigu araakum waxaan idiin arkayaa bikhayrin, khayr dhexdii inaad ku sugan tihiin. Haddaad macnaha Ilaahay caasidaan Oo khayrkaas khayaano iyo qurun aad gelisaan, khayrkii nicmadii waad waayeysaan wey. Wa innii aniguna akhaafu waxaan idinka cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed iyo yoomkaasoo muxiitin hareereynaya oo cadaabku hareereynaya ciddii Ilaahay caasiday subxaanahu wa tacaala. Macnaha shirkiga iyo khayaanadaad kusii jidhaan waxaan idinka baqaya inay idiin timaado maalin cadaabkeeda meelna aan looga baxay oo cadaabkeeda uu idin hareeraynayo. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, awfuu oofiya oo dhammaystira almikyaala beegii waalmiisaana iyo miisaankii. Markii hore nebigu wuxuu ka reebay calayhi salaatu wasalaam inay dadkii waxooda ka nuqsaamayaan oo ay wax kala haraan. Haddana wuxuu farayaa wixii inay dhammaystiraan, inay wax ku daraan mooye inaanay dadkii waxba ka gogan, waxoodii dadka xaqoodii inay guud ahaan siiyaan. Dadka oo keylka ama miisaanka lagu khiyaanaa ama macaayiirta sharciga ah waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo Ilahay lagu caasibay ka mid tahay oo khatarta ah. Waxyaalaha abaaraha iyo dhibaatooyinkeenay ka mid tahay dadka waxa laga gadanayo iibkii dadka in lagu khiyaano. Waxaa ka mid a cuntadii dhacday, dawadii dhacday, wax aan munaasib ahayn, waxaan dadka anfacayn in loo keeno lacag lagaga qaato. Bilqisti awfuu oofiya almikyaala beegii waalmiisaana iyo miisaankii bilqisdi si cadaalad ah u oofiya oo dadkii waxba ha kala harinina. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina oo ha ka baksinina annaasa dadkii ashyaa'ahum waxyaalaho. Bini aadamka waxa Ilaahay siiyey ha ka nusqaaminina, ha ka goganina. Oo waa ka baksigu meelo badan buu gelayaa. Shaygii qofkii in wax lagala haro xaqii uu lahaa, baksi baad ku samaysay, isagoo sidii siiya shaygii qofkii in laga qiimo dilo oo qiimihii uu lahaa inta dacaayad lagu furo qiimo ka yar shaygii in la geeyo. Baksigu meelo badan buu soo gelaya. Culimada qaarkood waaba camimeenoo waxay yidhaahdeen bini aadanka cid walba waxbaa Ilaahay ugu deeqay, cid walba wixii Ilaahay ugu deeqay u daa. Hadduu cilmi leeyahay waa jaahil ha odhan, hadduu injineer yahay injineer ma aha ha odhan, hadduu dhakhtar yahay dhakhtar ma aha ha odhan, hadduu ganacsade yahay wixiisu waa waxan ha odhan. Cid walba wixii Ilaahay siiyey ha ka nusqaaminina, u daaya siyada ugu daaya. Haddii qofka lagu ogaado inuu shahaado inuu haysto been ah oo musawar ah, marka waa la dacweynayaa, dowlad bayna u taallaayo, waa in ummaddii laga dhex qabta. Laakiin qof aan waxba lagu ogeyn in dacaayad la iskaga furo, hadda aad bay u jidha arrintaas, oo qofkii la iska maago wixii Ilaahay ugu deeqay qofkii laga qiimo dilo, arrintaas xaaraan weeye, lama ogola. Waxay soo gelaysa walaa taksu nnaasa ashyaa'ahum, cid walba wixii Ilaahay ugu deeqay ha ka qiimo dilinina, u daaye. Walaa tacthow ha fasaadinina fi lardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaal aad tihiin fasaad kuwii kaga shaqaynaya. Waa meeshii la ohan jiray waa xaala mu'akida licaamiliha, ee fasaadka iyo ifsaadka waa isku macno dhow yihiin oo labaduba haddee fasaad iyo fasaad wey. Culimada qaar baa waxay xoogaa arrintu waa kala duwan tahayo, waxaa laga yaaba mararka qaarkood fasaadka qofku inuu u sameeyo khata, inuu khalad u galo isagoon ku talagelin. Marka waxaa lagu akiday mufsidiin, iyagu khaladka ee khata u geli mayaane waa ku talagaleen. Maxay dhaqankooda o dhan baaba wuxuu yahayba fasaad inay ka shaqeeyaan. Baqiyatullaahi wixii Ilaahay idiin reebo ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Haba yaraadeen wixii xalaal ahoo idiin hara oo faa'iide ah, intaasaa idiin khayr badaneh, intaas ku qancoo ku kalsoonaada. Oo aayaddan waxay la micno tahay qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis. Xalaal iyo xaaraan ma sinna, xaaraantu badideedu haba ku yaabgelisa. Haddaad helaysid $10 oo faa'iide ah, $100 oo xaaraana inaad qaadato, $10-kaa baa ka fiican oo khayrku kugu jira, iyadaa Ilaahay kuu barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa badanoo xaaraanta ah ha ku dagmine, iska daawey. Baqiyatullaahi wixii Ilaahay uu idiin reebo oo macnaha xalaal ah ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka ee ku kalsoonaada. Baqiyatullah culimada qaar baa waxay yidhaahdeen daacatullah, Ilaahay daacadiis, inaad Ilaahay adeecdaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa mu'miniina haddaad tihiin Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Wamaa ana aniguna ma ahi calaykum korkiina bixafiid mid idin ilaalinayo mas-uul idinka ana malihi. Hawshaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin anigu wanaaggana waa idin faraya, xumaantana waa idinka reebay. Waxaad arkaysaa aayaadka towxiidka hal mar buu ka hadlay nebigu, yaa qowm icbudullaaha Maa lakum min ilaahin hayru. Inta kaleo dhan waxaa laga hadlayaa bini aadanka mucaamaladiisa in la hagaajiyo, dadka xaqooda in la qaata inay xaaraan tahay, xalaal in lagu dadaalo. Waad arkaysaa marka diinteenna siday shaamil u tahay, sida caqiidada diinta looga qaadanayo ayaa dhaqaalaha maamulkiisa diinta looga qaadanayo, oo siyaasaddii looga qaadanayo, oo arrimaha bulshada looga qaadanayo, oo akhlaaqda looga qaadanayo. Waa ka qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, qiraa'adaada iyo waxaad akhriyeysid miyaa, ta'muruka ku faraysa, an natruka inaanu ka tagno, maa kii yacbudu ay caabudi jireen aabbaa'unaa aabbayaashayadii hore, ow amase salaatuka ta'muruka, salaadaada miyaa ku faraysa, an natruka inaanu ka tagno, an nafcala inaanu ku samayno, fii amwaalinaa xoolahayaga, maa nashaa wixii aanu doonno. Nebigiibay maagayaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku yidhaahdeen: Shucaybow, waxa aad akhrinaysid, salaatuka badanaa culimmadu waxay yidhaahdeen qiraa'atuka, waxyiga Ilahay xaggiisa looga waxyooday u jeedaan, waxaad akhrinaysid miyaa, maxaan ku yidhahda, ku faraysa inaanu ka tagno wixii awal aanu caabudi jirnayo aabbayaalkayo ay caabudi jireen? Macnaha kaa yeeli mayno wey. Mideeda kale, waxaad akhriyeysid miyaa ku faraya xoolahayaga inala ku maamulaho, wax alale waxaanu doonno aanan ku samayn, maamulkood inaanan khiyaar u lahayn, ma diintaadaa ku faraysa iyo waxaad akhrinaysa? Waa ka faslu diina can idawla maanta ma bilaaban, ogaada. Waa aragtay, waxay leeyihiin maxaa dhaqaalahayaga u faragashanaysa? Culimada qaarkood salaatuka waxay yidhaahdeen diinuka baa loo jeeda, laakiin qiraa'atuka bay u badan yihiin. Waxay leeyihiin macnaha ganacsigayaga, howlahayaga caqiide ahaana hana faragashan, wixii aanu ka soo gaarnay aabbayaalkayo hanaga faragelin nooda, dhaqaale ahaanna dhaqaalahayaga ha faragashan bay leeyihiin, oo wixii aanu xoolahayaga saanu doonaan ku samaynayno. Taasna hadde waa la diiday, oo diintu sida caqiidada ay u maamulayso ayay dhaqaalaha iyo waxyaalaha kaleo dhan bini aadanka dantooda ay ku jidho loo maamulayaa. Waa ka meel diintu meel walbay gelaysa, waxaan diintu aysan xukumayn xataa kortagii baa layidhi diintu waa inay xukuntaa aadaabta iyo akhlaaqda qofka kortagay laga rabo. Waa nabigiina baray calayhi salaatu, wax ka sokeeya maxaad moodaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, asalawaatukana waa la akhriyaa, jamacna waa la akhriyaa labadaba. Salaadaada miyaa, macnaha qiraa'adaada miyaa, ta'muruka ku faraysa, an natruka inaanu ka tagno, maakii yacbudu ay caabudi jireen aabaa'unaa aabbayaashayadii hore, ow amase ay waxaa kuu soo qadaran weli asalaatuka ta'muruka an natruka inaanu ka tagno, an nafcala inaanu ku samayno, fii amwaalinaa xoolahayaga, maa nashaa wix aanu doono. Dhaqaalahayaga maamulkiisa ha faragashan haddeeray taagan tahay. Oo gaalo intii raacsana maxay rabaan? Ribo iyo qurun. Bangiyadii waxyaalihii dowladdii Soomaaliya burburiye ka mid ahaa maxaa ugu waaweynaa? Bangiyadii xaaraanta ah. Si fiican baan u garanayaa, ribaa la bixin jiray, qofka waa loo casaynaya akoonkiisa, 1 malyan baa la siinayaa, 100 baa dul saaraa. Markii dambe maxaa dhacay? Sidii dadkii lacagta loogu horgufayey ayaa dadkii bangiyada lacagta u tiilay baa lacagtoodii la waayay. Sheeg baa la imaanaysaa, 50,000 ay kugu qorantay, 100,000 lacagima taal baa layidhi. Maxaa yeelay ribaa lagu qaatay. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat ayaa soo baxdayo. Hal mar baa bangiyadii dowladda shilin laga waayay, waa tiinu goobjoog ahayn, waa tii la oga. Maxaa yeelay wixii ribaa lagu bixiyeyo, ama qabyaarad ha lagu bixiyo ama dan kale ha lagu bixiyo, hal mar bangiyadii dowladda la mariyay. Dad badan oo jeega haysta ayaa waxay waayeen waxay shaaha ku cabaan, ileen bangiga waxbaa la dhigan jiray. Waa ka marka maamulka xoolaha sida caqiidada Ilaahay u maamulayo ayaa xoolahana maamulkooda Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaaraan ciddii gashaa saasaa loogu masalifaya, loogu baaba'aya. Innaka adigu la anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay bay yidhaahdeen, alrashiidu oo haddana toosan oo hanuunsan. Waa jees jees iyo hayaanad wey, ma aha nebiga inay ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Warniyo nin dul badan baa tahayoo aad u wanaagsan, macnaha waa ku jeesjeesayaano, haddana waxaasaa nafaraysaa bay leeyihin, sidee wax kaa yihi? Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi tolkaygiiyow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo korkeed haddaan ku sugnahay, oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatayoo tusinaysa Rabbigay xaggiisa in layga soo diray, oo warasaqanii Ilaahay igu arsuqay, minhu xaggiisa, risqan risiq, xasanan oo wanaagsan.
Nolol fiicanna Ilaahay igu nooleeyey oo risiq wanaagsanna Ilaahay i siiyey. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu hani buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xoolo badan buu lahaa nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Waa ka marka shardiga jawaabtiisii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa haddii Ilaahay nicmadaa i siiyey miyaan ka joogsanaya wanaaggana inaan idin faro, xumaantana inaan idinka reebo? Wamaa uriidu mana doonayo an ukhaalifakum inaan idiin dabamaro ilaa maa kii xaggiisii anhaakum aan idinka reebayo canhu xaggiisa, waxa idinka aan idinka reebayo inaan idin dabamarana ma rabo. Maxaa yeele taasaa dembi weyna. Tawxiid baan, shirki baan idinka reebay, anigu idinla samayn mayo. Khayaanaan idinka reebay, dadka xoolahoo la khayaano, aniguna khayaano idiin dabamari mayo, samayn mayo. Waka wamaa uriidu dooni mayo an ukhaalifakum inaan idiin dabamaro ilaa maa kii xaggiisii anhaakum aan idinka reebay canhu xaggiisa. Aad baa arrintaa looga dayriyey nusuus fara badan. Waa tii yahuud lagu eeday, ata'muruuna annaas bilbiri watansoona anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Nabigeenana calayhi salatu wasalam waatuu ka warramay naarta dhexdeeda nin mindhiciradiisa jiidaya oo dadku ay ku soo ku tuunsan yihiinoo laleeyahay war maxaa kugu dhacay, wanaagga waa taadna fari jidhay, xumaanta naga reebi jidhay. Markaas uu leeyahay waa runtiinoo wanaagga waa idin fari jiray lamana imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray waana idin dabamari jiray. Qofkaas marka ciqaab adag buu leeyahay. Allaha sahlo. Waxyaalaha naarta lagu galay ka mid tahay qofka afkiisa iyo uurkiisu ama afkiisa iyo dhaqankiisu inaan islahayn. Aad waa in looga taxadaraa marka, ama culimo ahaan ama madax ahaan. Dadka in badan maanta waxay ku hadlayaan iyo ficilkooda waa iskhilaafsan yahay. Waxa xunbaa dadka laga reebayaa, mase hadhow wixii baa la dhex jiifa. Allah mustacaan. In uriidu maa uriidu dooni mayo ila alislaaxa, wax hagaajin mooye wax kale dooni maayo. Waxaan idinka rabaa waa islaaxin, inaan wax hagaajiyo. In uriidu maa uriidu dooni mayo ila alislaaxa, hagaajin mooye, dhexdiina aan idin islaaxiyo, ma stadactu intaan awoodo, xagga caqiidada aan idinka islaaxiyo, xagga dhaqaalaha aan idinka islaaxiyo. Waka ujeedadeedu ma aha dan inaan kale idinka leeyahaye, islaax baan ka shaqaynay. Saasaa laga rabaa qofka madaxda ah shaqadiisu inay tahay inuu wax hagaajiyo. In uriidu ila alislaaxa ma stadactu, intii aan kari karo. Wixii aadan kari karin Ilaahay u daa subxaanahu wa tacala, laakiin qofku intuu kari karo wanaag u joog qofku waa inuu yahay. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda wixii Ilaahay raalli ka yahay aan waafaqana ahaan mayso, imaan mayso, ilaa billaahi, ilaa bita'yiidi illaah, Ilaahay ayidaadiisa iyo kaalmadiisa mooye. Waxa wanaagga inaan ku waafaqana anigu awood uma lihi. Wamaa tawfiiqii, waafaqidayda aan waafaqayo macnaha sida Ilaahay raalli ka yahay, oo tawfiiqii markaas macnaha xagga macnaha mafcuul bay ka qabtaaba. Waafaqitaanka aan waafaqayo waxa toosan ku imaan mayso ilaa billaah, ilaa bita'yiid illaah, Ilaahay igu ayida mooye. Calayhi Allah korkiisa un baan tawakaltu tala saarsaday, wa ilayhi xaggiisa un baana uniiba aanu noqonaya. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, laa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin oo aanay idinku keenin shiqaaqii, khilaafka aad khilaafaysaan, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa kii wax la mid ah asaaba ku dhacay qowma Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisa, aw qowma Huudin aw qowma Saalixin. Wamaa qowmu Luutin, nabiyullaahi Luut qoomkiisiina, minkum idinka xaggiina marka laydiin eego, bibaciid, mid idinka fog maaha. Waqtigii la halaajiyeyna wuu idiin dhowaa, dhulkooduna waa idiin dhow yahay. Waa ka waxaa nebigu uga digayaa marka qoomkiisii halaagii ku dhacay ummadihii hore iyagana inuu ku dhaco haddaana Ilaahay u noqon. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, laa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, sabab aanu idinku noqon, shiqaaqii, khilaafkayga. Shiqaaqii waa faacilkii yajrimannakum, an yusiibakum yajrimanna ayaa laba mafcuul qaarataho, kan horena waa kumtaas, kii labaadna waa kan an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa kii wax la mid ah asaaba qowma Nuuxin, nabiyullahi Nuux qoomkiisa ku dhacay, aw qowma Huudin aw qowma Saalixin. Wamaa qowmu Luutin, nabiyullahi Luut qoomkiisuna ma aha wixii ku dhacay marka la eego, minkum idinka xaggiina, bibaciidin, kuwa idinka fog ma aha oo waaba idiin dhow yihiin. Ila Madyan iyo meeshii nimankan lagu halaajiyey reer Luut wax badan isuma jiraan. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, uma dabadeedna tuubuu u toobadkeena, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u noqda, Ilaahayna u toobadkeena.
Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, Allah naxariis badan weeye, waaduudun, addoomaha u toobad keenan ah Allah jecel weeye, oo addoomihiisa Allah jecel weeye. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, Allah naxariis badan weeye, waaduudun, addoomihiisana Allaha jecel weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.